Kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha BB Banaadir ee dalka UK, Mudane Xasan Muriidi Abuukar. Falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filaa codkayga inaad maqlaysaan. Marka hore markaan iska kaa baro, magacayga waa Xasan Muriidi. Waxaan ahay guddoomiyaha baraarujinta bahweynta Banaadir ee ka dhisan dalka UK. Dhammaantiina waxaan u malaynaa inaad aqoon weyn inoo leedihiin aan filayaa. Tan kalena waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha siyaasiyiinta halka wada fadhiya caawa dhammaantooda iyagoo wada dhan. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha iyagana aad iyo aadan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wacan oo banaadirnimo iyo geesinimo iyo siyaasi maskax midaysan aad ku wada imaadeen, idinkoo ka fikiraya danihiina qaaska ah iyo danta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Taasaan idinkaga mahadinaya. Runtii halkan waxaan u soo istaagay inaan midnimadii walaalkeenna Maxamuud, guddoomiyaha dalkan UK, dalkan Ingiriiska, Netherland aan dhihi lahaa, raalli ahaada, hadali waa la gafi karaa, biniaadan aan nahay. Marka waana ku mahadsan yahay sida wacanoo wanaagsan oo inoo soo dhoweeyey oo halkan noogu soo dhoweeyey si fiican. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan si fiican kasii fiican u soo dhoweyno. Waa guddoomiyaha dhallinyarada ee dalka Netherland, taasi horta ogaada. BB Banaadir waxay qiraysaa inay maanta dhallinyarta u soo baxaya inay gacan siiso, garab siiso. Dabcan kama maqna odayaasha. Odayaashana waa oday dhaqameedyaan qabnaa, oday siyaasiyiinaan qabnaa, oday dalkan Netherland guddoomiyaan qabnaa oo magaciisana aad si fiican u wada taqaanaan oo maantana la sheegaynin, waa Caydaruus Macow iyo Malaaq Buwa Muude oo halkaa nala fadhiya maanta. Taasina ha iloobina. Iyagana waxa waaye waxaan oon amarkooda ahaynna xoogaa ma soconayo, laakiin waan rajaynaya inay amar buuxa dhiibaan in uu noqdo guddoomiyaha dalkan Netherland Mudane Maxamuud Baafadal, guddoomiyaha dhallinyarada. Hadalkayga haddaan usii guda galo, runtii waxaa laysku yimid caawa halkan oo laga dhawaajiyey oo horena ajandaha uu ahaa midnimo sidee loo heli karaa, horumarna Banaadir ay ku gaari kartaa. Ajendada halkan loo wadamada caawa aniga waxaan bareer u sheegayaa inuu yahay, sababta aan u sheegayna waxay tahay in dadkii aan ka soo tagay ee dalka UK ee awaamiirta iyo oggolaanshaha soo oggolaaday anoo guddoomiyaha inaan soo baxo oo halkaan imaado aan ka soo jeediyo aaraahdii, iyagana inay ula socdaan sababta aan halkaan u joogno caawa waa midnimo iyo horumar sidee reer Banaadir ku gaari kartaa waaye. Aniga runtii waxaan qabaa waa waxay ila tahay in qowm uusan gaari karin iyadoo aanan la imaanin dadaal xooggan iyo wadatashi, karti awoodeed iyo isku xirnaan iyo wadatashi iyo wadajir iyo dhaqaale iyo isku tanaasul. Intaba haddiinan la helin lama heli karo qodobada aan kor ku soo sheegay. Marka haddaan gudaha u sii galo, midnimadu maxay tahay waaye? Midnimadu waxa waaye sida hadda aad u arkaysaan inta wada joogto maanta, Banaadir waa midaysan tahay. Banaadir sidaana loo baahan yahay, meel alla meeshaad isugu timaadaan inaad isugu hiilisaan, aad isugu imaadaan, aad ka hadashaan wixii danta Banaadir uu ku jiro waaye. Wadatashiaa kuu soo haray. Wadatashina waxay noqonaysaa markaan midnimo helno ayaan heli karnaa wadatashi midaysan, taasoo aan ka wada tashan karno aayaha beelaha Banaadiriga ee dhibka weyn ilaa iyo hadda daawo loo la'yahay. Isku tanaasul baa soo heray. Waxaan halkan ka dhawaajinayaa in ninka ninka kale walaalkiisa ah markuu guddoomiye yahay ama markuu meel yar wax ka hayo inaan u hiilino, Aan ugu awood siino inuu wixii markaasi uu wado inaan ku gacan siino, ku horumarino ayaa loo baahan yahay. Taasina waa isku tanaasul. Runtii in laisxildhooro meesha waa mudan tahay. Markee meel haddii laysugu yimaado, dabcan waxbaa ka dhacayaa, si gooni baa laysku arkayaa. Waxaa loo baahan yahay in maadaama annaga aan nahay dad muslin ah ee aan ka dhalannay qowmiyad ballaaran oo reer Banaadir ah oo maanta xadaaradooda iyo aqoontooda iyo siyaasadooda ay gaarsiisan tahay meel aad u fogfog, waa in aan barannaa in laysxildhooro marka hore, sidii laysku loo kala dambeeyo, ninka kale siduu xil u hayo in aan awood buuxa u siino, aan garab u siino, hiil iyo hoobo aan ku gaarsiino mowqifu maantaasi uu taagan yahay qofkaasi. Marka Banaadir waxaa annaga aan u sheegayaa maanta, runtii dhaqaalo la'aan wax soconaya ma jiraan, dhaqaalo la'aan wax soconaya ma jiraan. Maxaa yeelay waxa waaye maanta meel kastoo maanta aad joogtid, intaan yaroo hadda isugu timid haddaysan dhaqaalo jirin waxaan ma suurtageli lahayn. Waxaa loo baahan yahay cid kastaba gurigiisa in aad isu sheegtaan, loona sheego in dhaqaale la saaro, inay dhaqaalahaasi loo sameeyo dad mucayim ah oo Alla kacabsi yaqaano oo dhaqaalahaasi ku shuba sanduuqa Banaadiriga ah, in loo sameeyo sanduuq Banaadir sida annaga hore aan u samaynay Somali Diaspora UK oo aan ka samaynay sanduuq dhaqaale ee aan u samaynay dalka dadkeena Soomaaliya oo ay hoos imaanayso sanduuqaasi dowladeena hoos imaanayso. Sidaa awgeeda maxaa loo waayey in sanduuq Banaadir ay samayso guri kastaba? Reer Banaadir waa isnaqaanaa, ninka joogo dibadda, ninka joogo gudaha, kan gudaha joogo ayaa loo baahan yahay in la taakuleeyo, awood xooggan la siiyo, si asagana uu dadnimadiisa iyo qiiradiisa iyo banaadirnimadiisa inuu asagana meeshiisa wax ka sii wado. In la raadiyo guri ka guri loo raadiyo yaa baahan, yaanan wax cunin, yaa oo u baahan dhaqaale, in dadkaasoo dhan la qabto waaye. Maxaa yeelay haddii kale, haddii dhibaato ay badato, mashaakil waxaa imaanaya, qofka wuxuu samayn lahaa ma kasi karo. Maxaa yeelay alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min qoof buu Ilaahay qur-aankiisku leeyahay. Marka qofku waa inaad taakulaysaa. Taakulaynta annaga dibadaan joognaa maanta, waxa ninka kale uu ka halaysan yahay ma qabo, aniga ma qabo. Maxaa yeelay maanta waa cunaynaa, waa cabaynaa, laakiin waxaa naga maqan inaan helno midnimo, inaan helnaa naga maqan. Midnimadaasina sida loo gaarayo waa inaan tanaasulaad samaynaa, sanduuq dhaqaala la sameeyaa. Taas ayaa midnimo lagu gaari karaa Banaadir. Qodobkayga waa taas. In waxaan rabaa maskaxda la gashto in markaa oo aan marka halkan waxaan isugu imaanay inay ahayd tanaasul, iyo waxaan iskugu imaanay waxay ahayd midnimo iyo horumar. Midnimadaas horumar taasaa lagu gaari karaa. Sidaas nin kasta inuu uga fikiro, uu yidhaahdo: sideen aniga aan ku kasbadaa walaalkayga dhibaataysan, walaalkayga u baahan inaan garab qabto, sidee aan ku garab qabtaa, sideen aan ku midayn karaa, inuu ka fikiraa loo baahan yahay. Sidaasay Banaadir mowqifkeeda midnimadeeda ku gaari kartaa. Markaan runtii warka inaan dheereeya ma rabo, ilaan gadaasheedaa la taagaya, Maxamuudaa taagan guddoomiyihii. Insha Allah waxaan rajaynaa in mowqifka maanta cawada la isugu yimid inay noqoto mid miro dhasho. Maxaa yeelay markaan noqono shir baa Holland laga sameeyey, ambareeladii ahayd, maxaa ka soo baxay oo nuxur ah ayaa soo baxaya. Taasina waa inaad ogaataan. Nuxurka maanta ka soo baxayana waa idiin sheegayaa. Waxaad tihiin dadka u horseeday isku keenidaanka Banaadir dhallinyaradooda ee maanta ka dhismay dalka Netherland. Taasi ogaada. Kadib insha Allahu waxaan u gudbi doonaa meelaha kale ee Banaadir ay degan yihiin dibadda. Dhammaantooda markii laysku soo xiro, dhammaantooda laga sameeyo guddoomiyeyaashooda, kadib ayay fadhi yeelan doonaan, meeshay ku yeeshaan, ku heshiiyaan. Kadib dhallinyaradaasi ayay noqon doontaa kuwii Banaadir mideeyey, odayaasha culeyska ka dejiyey insha Allah. Waxaan idinku soo koobayaa, waxaan dhihi lahaa hilmaami hadal kuma jiro, mahmaahyo reer Banaadir ah oo si kooban saddex iyo afar aan ka soo qaatay. Maahmaahdu waxay leedahay: barbaarta hala bilo ayay leedahay, bushigana iyo beenta ha lagu baraarujinin ayay leedahay. Ballanqaadkii Baarliin iyo baabi'intii Banaadir Isku baab waaye, ha laga tanaasulo taa. Tan kalena waxay leedahay, bilcaanta hala baro buugdhigow, boggoodana ha laga saaro bushigii berigoo haayay, ha laga saaro bilcaantii, hala soo joojiyo. Naag hadda meesha ka qiilihayso maanta ma arag. Annagana sidoo kale naagihii weli waxay barteen sidii hore guryaha lagu haynay. Hadda dumarkeenna waxbay barteen, laakiin inaan barno waaye sida aan mikrofoonka u hayo ayagana inay hayaan, ilaan walaalaheena Soomaalida kale idigama duwnay. Tan saddexaadna waxay leedahay, gabaygan iyo goomaarkan laygu haysto ka gariiri maayo. Waxaan ka wadaa beelaha Hawiye ee ka soo yeeray in Banaadir ay marti ku tahay. Banaadir marti ayaga kuma ahee, marti waa lagu yahay waaye. Marka Banaadir maamahdan ayay u soo qaadatay. Dadka dhahayo dooni bay ku timid, dooni ku yimaadeen dadkaasi, dadka dhahayo waa marka horena anaa u jawaabay, haddana maamahdan yaraan ugu jawaabayaa. Gabaygan iyo goomaarkan laysku haysto ka gariiri maayo ee galabtaan geeri garwaaye, yaa gumey goobta igeeya. Tan kalena waxay leedahay, dulmi anaa duudka saartay oo daartayda dayacay, ee danteenna ha ahaato inaan isku duubnaano oo daacadnimo isugu duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaa doonta maaha yeel, sidaa diidda maaha reeb. Adigoo raacdiyo Cimraan Ancaamka rumaysano, kitaabka Raxmaanka maray inaad exraaracdaan Rabbigeen way ka fogeen. Sidaa doonta maaha yeel, sidaa diidda maaha reeb. Adigoo.